Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale oo mar kale iyo aniga oo soo laabtay. Haddana wejigayga maarata ma arkaysaan, waayo allergy badan baa maarata bishan iyo xoogaa baan lahaa. Markaa ma jecli marka maarata wejigu bararsan yahay, indhuhu cascas yihiin, inaan kamarada soo hor fadhiisto. Iska fahmi kartaan sababtaasaan keentay inaan videoga soo hor fadhiistan, laakiin waxaa ma laha, just waxaan doonayay aan idinla socodsiiyo. Videoga maanta aan idin wado waa video xiise leh. Maanta waxaan ka sheekanaynaa dhakhtar la yidhaahdo Ira iyo xaaskiisa iyo gabadh kaloo Kelly la yidhaahdo. Marka Ira, Dr Ira, waxa weeyaan wuxuu qabaa Susan. Labadooduna way lacageysteen maadaama uu dhakhtar yahay isagu, oo dhakhtarka wax ku saabsan weeyaan lugaha. Susan in badan bay dee garab istaagnayd ninkeeda dhakhtarka. Markaan dhakhtarka wuu lacagaystay, lacag fara badan badan maarata buu yeeshay. Saa ogtiina, dad badan baa maaragtay dee markay lacagaystaan oo guurkuna ka xumaadaa. Dhakhtarkani waa dhakhtarka ku saabsan lugaha. Markaa waxaa layidhi magaalada yar uu degan yahay waa ninka qura ee dhakhtarka qura dee qaabilsan inuu dadka lugaha daweeyo. Inta badan haddaa ogtiina, dadka diabetiga, maaragtay macaanka qaba, dhakhtar baa gooniyo loo diraa sida lugahooda loo ilaaliyo. Gabadh la yidhahdo Kelly baa ahayd one of his client oo u iman jirtay oo uu daweyn jiray lugaheeda, daweyn jiray ama ilaalin jiray. Marka Kelly waa 35 jir. Markaasay iyadu ninkeeda ay kala tageen oo kala tag xun maaragtay, divorce xun bay soo dhex maray oo stress maaragtay u geeyey oo lacag la-aan ay ku dhacday, caruur ay keligeed haysataa. Marka ninkanay baranaysaa dhowr joor. Markaa dhakhtarka kusoo noqotidna, hadhowto qofku markuu dee meel ka yara maarata jilicsan yahay, noloshaadaad uga sheekeynaysaa. So Kelly waxay ku tiri: "Dhibaatadaas haysataa, halkaasaan marayaa, ninkayga hadda kala tagnay." Anyway, iyadu shaqo waa haysataa, laakiin shaqo maaha ay ku taajiraysa dee sida dhakhtarka oo kale. Meel bay ka shaqaysaa oo haysataa dad company weeyaan oo qaabilsan wixii qofka markuu dhinto plan gareeya maalintaas qofka meesha sidii maarata gaariga lagu qaadi lahaa, waxyaaba badan ku saabsan. Waxaa la yihahdaa funeral director bay ahayd. Nolosheedii bay uga sheekaysay dhakhtarkan. Marka dhakhtarkan asaan idiin sheegay, guurkiisii waxa weeyaan sidii hore maaha oo xaaskiisa intaa way iscaayayaan, intaa way isku qaylinayaan, codod xun bay usoo duubaysaa. Anyway, markii dambe dhakhtarkii dee meel yar buu ogyahay inuu naagtaas uu nacay, haddana dee uu qabo, laakiin haddana dee lacag badan baa maarata iyaga labadooda ka dhexaysa, waayo legally xaaskiisa saas kagama tegi karo. Gabadhan wuu bartay, waa la saaxiibay muddo. Markaa iyagoo wada socda oo dee xaggii jacaylkii meeshii maarata ay ka bilaabeen oo macaa waxaa la yidhi Kelly lagu arkay dhowr joor iyadoo magaalada ninkan xaas leh gaari khatara oo leeyahay ay wadato. Xaaskiisii baa markaa ogaatay. Dhowr joor buu ku yidhi: "Hooyaday baan u tegayaa." Dhowr joor buu ku yidhi: "Meel baan u baxayaa, business oo kale." Way ogaatay inay been tahay oo show la bashaalayo naagtan Kelly. Marka Susan ninkeedii, inkastoo ay og tahay in relationshipkeedu ay xumaaday, laakiin de legally ay isqabaan, ay og tahay naag kale uu lacagtii maarata siinayo, dee uma adkeysan karto. Halkii bay qaylinaysaa. Ninkii waxay ku furtay dhibaato fara badan bay ku furtay. Xaaskani waxay ogaatay dee officially ninkan inuu ka tallaabsaday oo just ay legally isqabaan, laakiin uu jeclaaday naagtan kale Kelly la yiraahdo. Marka Kelly marka ay dhalinyaro ahayd, booliisku markaa gabadhan wuu yaqaanaa Kelly, booliiska si fiican bay u yaqaanaan. Sababtuna waxa weeyaan marka ay yarayd baa waxay samaysay, waxaa la yidhi qof bay gaari jiirsiisay. Gaarigii waxaa la yidhi accident buu ahaa, ogaan qofka umay jiirsiin, qofkiina wuu dhintay. Weligeedna jeelka ma gelin oo maarata criminal charges lama saarin. Kelly markaa noloshaasay ku jirtay, iyadoo qof dishayba haddana maarata dibadda dee ay iska lugeynaysa oo caadi ahayd, laakiin si fiican weligood uma baadhin qofkaas sababta ay u dishay oo dee gaariga u jiirsiisay. Hadhowta ogaan doontaan maarata sababta gaariga hadda aan ka sheekeynaya ay muhiim tahay, sida ay maarata ay u dhici doonaan waxyaabaha aan hadda idin sheegayo soo socda, insha Allah. Kelly booliisku way yaqaanaan Kelly. Ninkana dhakhtarka xaafadda o dhan waa la yaqaanaa. Macaa waxaa la yidhi nimanka booliiska ka shaqeeya meesha haysta ilaa xagga sare ilaa xagga hoose, intii macaan qabta dhakhtarkaasi u tagaan. Marka dhakhtarkana waxa weeyaan local person weeyaan, waa qof kasta wuu yaqaanaa sheekadiisa. Kelly marka iyo dhakhtarkii go-aan bay gaadheen. Especially waxaa go-aanka keentay, qorshaha waxaa keentay idiin soo wado, Kelly baa ka dambeysay. Kelly marka waataa idiin sheegay, iyadu shaqo yar oo caadiyo dee maarata wax saas aan soo gelin Bay ka shaqaysaa. Waatanoo hadda ninkeeda ay kala tageen, oo waxaa la yidhi macaa backgroundkeedu, macaayadu waxay kusoo kortay si fiqirnimo oo kale kusoo kortay. Marka ninbay markua ay baratay oo gebigiisuba lacag maaragtay ku saydhiyey weliba, oo ninkana ay aragto inuu unhappy yahay oo naagtiisa maaragtay 24 hours islaynayaan, oo xafiiska marka ay uu joogo ay codad xun usoo duubayso. Waa naagtiisii hadda ay ku leedahay, "Haa, waar waa wasaq yaho xumi," ay dee caytamayso ninkeeda maaragtay. Markaa ninkeedan waxay iska dhigaysaa Keli de ninkanaan jeclahay sidan maarata kuma jirayo, waa inaan xal helno. Keli go-aan bay qaadatay. Waxayba bilowday inay doondoonto qof dila naagtan Susan oo khadkaba ay uga saarto lacagtan iyo xoolahan oo dhan, sida iyadu maarata ula soo wareegto. Between inta ay markaa ay ogaatay, markay Susan ogaatay ninkeedu inuu naag kale la socdo, labadoodu markaa waxay go-aan gaadheen inay kala tagaan. Laakiin markay arkeen haddii ay kala tagaan, hadda waa Susan iyo dhakhtarkan idin sheegaya, haddii ay kala tagaan inay xoolahoodu aada u yaraanayo, labadii qof, ninka dhakhtarka wuxuu go-aansaday inay isla joogaan oona ay divorce ayna maarata ku degdegin, waayo xoolahooda hoos buu dhacayaa. Keli waxay ogaatay ninkeedu inuu naagkan furi karin, laakiin uu nacay. Markaa sababtaasay solutionkan u keentay Keli. Ay tiri, "Hayooy, ninkani naagtan ma furayo, xoolahana waan ujeedaa, ninkana waan jeclaaday, ninkana wuu jecel yahay, naagtana ma rabo. Haddaan maaragtay dee aan ka faa'iidaysan waayo, anigu ninkan lasoo wareegi waayo, naag kalaa lasoo wareegaysaa obviously." Marka naagtana ma rabto in naagta kalena dee ay la wadaagto oo kale, ay iska noqoto side piece, like qof xagga hoose wax maarata wixii daataata loo soo shubay ma doonayso. Waxay doonaysaa wax oo dhan la wareegto Keli. Marka maskaxdaas iyadu ku socotaa. Waxay tiri, "Sidan sidan si maaha, kuma jirayo, waa inaan naagtan aan ka takhalusaa." Marka waxay doondoontay dad dila Susan. Marka iyadoo gaari maalin doonaysa inay soo iibsato meel gawaarida lagu iibiyo, nin markaa meesha joogay oo gawaarida iibinayay baa sheekadii waxaa soo dhex gashay oo ma taqaanaa qof caawin kara oo qof kale ii dili kara? Lacag fara badan baan qofkaas siinayaa. Markaasuu ku yidhi, "Maya, laakiin waan ka wada hadli karaa, waan kuu doondooni karaa, anaaba markaa ku sameynaya." Marka ninkani isla markiiba wuxuu ku yidhi, "Yeah, no problem, qofkii anaaba shaqadaa maarta qaban karaa." Marka naagtani ninkan waxayba tiri, "Okay, maalintiina waxaad gawaadhidaad iibisaa, habeenkiina dadkaad leysaa?" Musuu yidhi, "Haa." Wuxuu ku yidhi, "Yes, anaa haddaad lacagta haysid anaa kuu qabanaya shaqadaas." Marka ninkani waxay u aragtayba waxa weeyaan waaba ninkii ay rabtay oo kale nin, waayo dadkan kale dad badan bay soo ay la soo hadashay, qofna kuma odhan "Yes, waan sameynayaan qof." Laakiin ninkan baa markiiba ku yidhi, "Yes, anaa kuu sameynaya waxaa doonaysid dee haddaad maarata lacagta weyna hadasho." Waxay tii, "No problem." Marka meel bay iskula kulmeen. Marka ninkanna isla markiiba wuxuu sameeyey, booliiskuu tegey. Booliiskiibuu tegey, wuxuu ku yidhi, "Naagtan Keli la yidhaahdo waa serious, waxaan arkay inay ka dhab tahay, waxay doonaysaa dhakhtarkaas Ira xaaskiisa inay disho, qof bayna doondoonaysaa, anaana ku yidhi anaad sameynaya, marka taa ogaada." Booliiskiina waxay ku yidhahdeen, "No problem, anaga ku caawinaynaa, sheekada adigu la wad." Booliiskii markaa waxay haystaan Kelly iyo ninkan Ira dhakhtarkan video oo caadi loo arkayo oo leh, "Waxaan doonaynaa gabadhaas inuu isaguna de xaaskiisa ay leeyahan Susan baan doonaynaa inaan dilo," oo ay diyaar u yihiin inay lacag bixiyaan. Booliiskii markaa labadoodii markiiba waa lasoo qabtay, waa la wareystay. Marka mid 100 baa lagu xiday. Booliiska waxay ku yidhahdeen, "Wax kasta waan ognahay, markaa runta sheega." Dhakhtarkii iyo naagtii Keli labadoodiiba afkooda waxaa kasoo bixi waayey in ay dee cadaystaan oo yidhahdaan waa run oo waxaan doonayna inaan qoftaa dilo. Laakiin waxay yidhahdeen, "Ninkana markaan u sheegnaba lacag buu rabay, isagaa telefoon nagu waalay oo lahaa haddadaa maarata lacagta keena, isagaa doonayay inaan na push gareynayay inaan qoftan dilo, waa been waxaasi." Marka labadoodii hadaladaas xumanaya way kusii talagaleen in case haddiina la qabto dee haladaha khaladka maarata aynu saarno ninkan. Laakiin booliiska waxay ku yidhahdeen, "Ninkan anagu noo shaqeeyaa, waan ognahay, videoyan haysanaa oo afkiina aan laga maqlayo inaad diyaar u tihiin oo aad lacag qof siinaysaan si qoftaa loo dilo, saa labadiinu markaa nolol aad u heshaan, labadiina aad wadaagtaan." Maadaama ay cadaysan waayaan, labadiiba jeelkaa la geliyey. Laakiin de ninkan waa lacag lee, dhakhtarkani Maraykankana lacag baad bixinaysaa. Oo ninkan jeelka marka la geliyey, 2 cishuu jeel ku jiray, laakiin maalintii saddexaad uu kasoo baxay, waayo dee lacag lee weeyaan, Maraykanka lacag baad bixinaysaa and then waa lagu soo saaraya. Ka waran naagtii Keli? Kamuu soo saarin, jeelkiibuu Kaga dhaqaaqay isagu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo noloshiisii caadigaba ku noqday, si maaragtay inta de investigationka ay soconayso, waayo lacag haddaad bixisid jeelka kuma si jirisid, ee waxaad ka mamnuuc ka ah inaad dalka ka tagtid. Laakiin isagu noloshiisa caadi ku noqday. Keli doqontii waxay ku jirtaa jeelkay ku jirtaa keligeed, oo ay og tahay ninkii inuu free noqday, waayo booliiskii isla markiiba u tageen, waxay ku yidhahdeen, "Haye, saaxiibka lacag buu bixiyey, adigana kaama saarin." Adhono intuu bixiyey. Waxaa la yidhi, "Adigana meeshuu kaaga dhaqaaqay, isagu maanta isagaa guulaystay, waayo xaaskiisii iyo gurigiisiibu ku noqday, laakiin adigu wuxuu kaaga tegay halkaas kaaga tegay." Way aamustay, way ku adkaysatay. Marka ninkan ma doonayso in iyadu ay isaga khalad ka saarto, way aamusan tahay. Booliiskiina si kasta maarata way sameeyeen oo way la hadleen, oo waxay doonayaan inay labadan qof isku diraan oo ay tiraahdo oo ayadana maarata isaga ay against noqoto, de isaga eedda saarto, isaguna uu saaro iyada. Laakiin booliiskii waxay arkeen inay waxaas soconayn. 4 bilood markaa markay jeelka ku jirtay oo isaguna 4 bilood uu xaaskiisi la joogo oo noloshaa ku jiro, bay hadashay oo ay tiri, "Diyaar baan u ahay in aan ninkan aan maaragtay dee ku eedeeyo waxoo dhan, oo aan idinla shaqeeyo, oo aan idiin sheego waxyaaba badan oo idin ogeyn." Marka waxay ogolaatay inay booliiska la shaqeyso. Booliiskiina markaa investigationkii way bilaabi karaan, iyadana waa lasoo saaray. Sidaa markii loo soo saaray, jeelka laga soo saaray 4 bilood markay ku jirtay oo ninkii uu meeshii kaga tegay, xaggay tagtay? Toos bay ninkii ugu carartay. Ninkii dhakhtarkii ee meesha ee jeelka aan kasoo saarin oo 4 bilood aynan arkin maqlin bay toos ugu noqotay. Isagina waa aqbalay. Toos waxaa la yidhi guri bayba karaysteenba. Xaaskiisi intuu kasoo baxayba guribuu isla markiiba kireeyey, halkiiba isla degeen. Waxaa la yidhi maalintii saa usoo baxdayba guribaaba kira u ahaaba oo diyaar ahaa, halkiibuu geliyey, meeshiibaba degan yihiinba. Hadda investigationkii waa la wadaa oo waxaa laleeyahay labadan qof baa laiska soo horjeedinaya oo dagaal baa labadoodu ay isku makhraati fur bay sameynayaan. Maxkamadii dhagahay qabsadeen, way yaabeen, waayo labadan waxay moodayeen qof dee inay ay isnecbaayeen oo ay runta isku sheegi doonaan, qofka odhan doonaan, "No, no, no, qofka adaa waxaa sameeyey, anaa waxaa." No, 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 labadii qof waaba isla degeen, waaba laba qof oo marka waa taa. Marka la ogaaday way ku yara adkaatay booliiskii dee inay ay iyada maarata ay la shaqeyso. Laakiin maxkamaddii marka labadiiba la keenay, waxaa labadiiba lagu cadeeyey in ay dee, waayo waxaa la hayaa caddeyn baa la hayaa. Ninkiina guilty buu markaa isagu uu sheegtay. Maxkamaddii marka labadaba lasoo dhigay, dhakhtarkii wuxuu guilty buu doortay. Waxaa lagu xukumay isaga 4 sano ilaa 12 sano baa lagu xukumay inuu jeelka ku jirayo. Iyadana sidaas leeg, iyadana waxaa lagu xukumay 4 sano ilaa 15 sano baa iyadana lagu xukumay, waayo gabadhii may dilin, laakiin waxaa lagu eedeeyey dee inay ku tala jireen. Marka lama odhan karo qof bay nafta ka qaadeen oo murder ma aha, maadaama ay qorshaha ku jireen. Saa darteed ba maarata u badnayn sanadaha la xidhayo, laakiin at least 4 years ilaa 12 sano inta udhexeysa iyadu jeelka way ku jiri doontaa. Labadiina dee noloshooda halkaas maarata ay ku baabaaday, waayo ninkana dee dhakhtarnadiisii iyo lacagtiisii wixii o dhan waa ka jeelka ka gelaya. Naagtana Kelina dee caruurtii ay markaa weliba ay aabahood kala tageen, caruurtoodiiba maarata dee ninkiibaa la wareegaya, iyada nolosheeda halkaasi ku baabaaday. Naagtii kale markaa inti show intii oo dhan Susan xaaskiisii, ninka dhakhtarka xaaskiisii, show waxaa la yidhi waaba she doesn't know, waxba mama ogeynba. Booliiskii markaa markay u tageen oo ay u sheegeen ninkeeda iyo naagta uu jeclaaday isla socdaan waxa ay damacsanaayeen, markii loo sheegay waxay tiri, "Oh, I'm not surprised, waan ogaa inuu waxyaabaha samayn doono, waa ka suurta gashaa." Laakiin meesha iyada ku guulaysatay, waayo dee lacag jacaylkii, lacagtay jeclayd oo ay de ninkaa dartii ay uga tegi weyday, iyadiibaa maanta u sarreysa wixii oo dhan, oo ilaa ninkaasuu soo baxayo iyadaa guriga maarata dee xaq u leh, xoolihiisii o dhan iyadaa cunaysa. Naagtan ay nolosheeda maarata doonaysa inay dee ay ka takhalushana wata ay jeelka ku hubsatay. Marka wakaas sheekadaas halkaas maarata ku dhamaatay, asxaabta. Marka asxaabta waxaan leeyahay halkaasaan videoga maanta ku dhameynayaa. Sa iyo nabadgeliyo, insha Allah kulan dambeyna waa caafimaad qabnaa. Asalaamu calaykum.